Xasiloon yihiin, wax dhiba oo ka jira lama arko. Wadaadka jihaadka ku baaqaya masaajidkiisa ama mawliciisa iyo gurigiisa iyo u dhexeeya, qorina ma wato. Deegaanka uu joogana maamulaa ka jira, kumana caasino. Qor inta u qaatay ma lahan midkaana waa mid faaside inta la suuliyey anugu meesha madaxaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis la sheegay inuu markaasi ku aadan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo si lamid ah Mukhtaar Abuumansuur Robow oo markaasi dabcan ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu duldhigay amar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaasi oo ah in markaasi xilka laga xayuubiyo labadan shaqsi ee kale ah Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale Mukhtaar Abuumansuur Robow oo isagana ah wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday mas-uul sare oo markaasi kooxda Al-Shabaab xitaa ka mid ahaa asaasayaashiisii, dabcan dhibaatooyin badan inuu dalka ka geystay una geystay dad Soomaaliyeed intii uu markaasi ka tirsanaa kooxda la sheegay. Haddaba Mareykanka go-aanka ay dul dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga adag marka la fiiriyo in Mahad Maxamed Salaad uu ka mid ahaa saaxiibadii soo garab istaagay muddadii uu markaasi musharax madaxweyne ahaa. Ma fududo in Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro go-aanka ah in Mahad Maxamed Salaad xilka laga xayuubinayo, laakiin waxaa jiray warar hore oo soo baxayay kuwaasi oo sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maagan yahay inuu markaasi ka qaado xilka Mahad Maxamed Salaad taan kadibna uu xilkaasi ku wareejiyo dabcan Fiqi oo isagana ka mid ah wasiirada uu soo dhisay ama golaha wasiire uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay. Fiqi ayaa hadda ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, laakiin waxaa la geynayaa sida la sheegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kadibna waxaa markaasi la sheegay in Mahad Maxamed Salaad loo soo wareejin doono wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaaleynta ee Soomaaliya, taasi oo ah mida uu ku wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka Mareykanka ee uu diidi karin, sidoo kalena in Mahad Maxamed Salaad uusan banaanka ka dhigi karin dowladiisa sabab la xiriirta in taageerayaashiisii nafhurnimada badan usoo muujiyay muddadii musharaxa uu ahaa uu markaasi Mahad Maxamed Salaad ka mid yahay. Waxyaabo badan ayaa ku hareereysan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo xitaa ka mid tahay in la sheegay in markaasi dabcan ay NISA xabsiga kasii daysay mid ka mid ah abaabulayaashii qaraxyadii iyo dilalkii ugu badnaa ee ka dhacay Beledweyn iyo Muqdisho. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad la sheegay inuu diiday in shakhsigaasi la horgeeyo maxkamadeedna barnaamij guungaara oo laga diyaariyey la fasaxo. Arrintan ayaa waxaa markaasi la sheegay ama lagu dhaliilay NISA inay jawaab ka bixiso oo ay bulshada la hadasho, haddii ay ka dhaga adeegtana lama huri doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saxafiyiintu su-aalo uga weydiiyaan galka dacwadda ee dabcan argagaxa lah ee markaasi la sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu indhaha ka datay, deedna uu garab istaagay shakhsigaasi. Qadiyadan ma ahan mid sahlan ama mid sahla looga gudbi karo, sida dadka inta badan ay leeyihiin. Sidee nin markaasi kooxda ugu weynaa oo Beledweyn laga soo xiray inta la cafiyey haddana halgan ah Al-Shabaab la iskaga xoreynayo uu Beledweyn uga bilaaban karaa, ayay leeyihiin dadka qaar baa qadiyadaha heerkani ku eegi doono indho mucaarad iyo muxaafid. Kuwaasi waa inay fahmaan kooxda Al-Shabaab mucaarad iyo maxaafid midna iskuguma jiraan ee waa dad markaasi dabcan dadka Soomaaliyeed ay iskugu mid yihiin ayay qaarkood ku andacoonayaan, amaba qoraallo ay Facebooka kusoo qorayaan aragtiyo caynkaasi ah ayay markaasi dabcan ay ku mideynayaan amaba aragtiyadooda qaabkaasi ayay u cabirayaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala soo qaybgalay caleemasaarkii loo sameynayay ee madaxweynaha cusub ee Kenya William Samoei Ruto, laakiin la sheegay in loo diiday fiisaha dalkugalka ee Mareykanka, sidaasina uu ugu haray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dibna ugu noqday ee dhahday magaalada caasimadda ah ee Nairobi, dibna ugu noqday magaalada Muqdisho oo markaasi ah halka dowladda dhexe ee saldhigooda ama fadhigooda uu yahay. Mahad Maxamed Salaad haddii laga qaado hay-adda NISA, waxaa markaasi la filayaa inuu dib ugu soo noqon doono ka hadalka waxyaabaha taagan ee siyaasadda, gaar ahaana dhaliishii markaasi lagu aqaanayay ee u jeedin jiray dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Laakiin Mahad ayaa dhaliilihii hore ee ujeedin jiray ka saaray bartiisa Facebooka, oo hadday ma jirto wax markaasi Mahad qoraallo hore uu qoray oo lahay, inkastoo ay jiraan screenshotyo laga qaaday waxyaabihii uu soo qori jiray oo dadka qaarkood markii uu bixiyey faallooyinkaasi ay soo dhigayeen oy lahaayeen: "Mahadow, screenshot aan ka qaadnay waxyaabihii aad soo dhigi jirtay."
Ayaan haynaa, sidaasina noogama dabcan baxsan kartid ama waxyaaba caynkaasi ah. Haddaba Maraykanka maxay kale ka doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maalin dhaweyto wuxuu la taliyaha xoogga amniga Xasan Xuseen Sheikh ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan dul saarnaa markab ciidamada badda ee Mareykanka oo Muqdisho uu soo usoo dhawaaday. Runtii la taliyaha aad buu markaasi u faraxsanaa, markaasi si dhow ayuuna dabcan wuxuu ula wadaagay baraha bulshada sawiraanta uu soo dhigay. Waxaa jirtaa in markaasi muddo yar kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho uu ku tegay ama markaasi booqasho uu ku bixinayo dalka Mareykanka uu aaday. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga duwan tahay booqashooyinkii madaxweynayaashii Soomaalida ku tegi jireen dalka Mareykanka in Xasan Sheekh Maxamuud maamuus iyo sharaf lagu sameeyey aqalka ee dabcan Pentagon ee xarunta u ah wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka. Dabcan falaayooyin badan ayaa la isweydiinaya ama su-aalo badan ayaa arrintaasi ku geydaaman. Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu uga bilaabmay aqalkaasi oo lagu maamuusay wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyayaasha militariga ee wadan shisheeye ayaa la isweydiinaya. Waxaa shaki ku jirin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo militari iyo mid diblomaasiyadeedba uu u doontay dalka Mareykanka, waayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay dagaal dabcan ay caddaysay inay la gelayso kooxda Al-Shabaab ah oo markaasi dhibaatooyin badan ku haya shacabka Soomaaliya, sida in badan ay sheegaan siyaasiyiinta Soomaalida. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhibaatooyinkan ka geysanaya dalka Soomaaliya tan iyo sanadii 2017-dii, markaasi oo ahayd xilligii la aasaasay. Waxaa kaloo markaasi xaqiiqooyin ah in taageerada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka gudihiisa durbaba xiisado la kala qabay inay si xawaaro leh usoo markaasi anbaxayaan bilihii lasoo dhaafay, oo ay dabcan jiraan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemayo dabcan tabardarri siyaasadeed iyo loolan aanan weli dabcan shacab bixin, isaga oo dabcan durbo ka dhex bilaabmay dowlad goboleedyada iyo dowladda uu madaxda ka yahay ee dhexe. Ilaa bilowgii qarnigan dowladda Mareykanka waxay loolan istiraatiijiyadeed kula jirtaa dalalka Shiinaha oo hadda cududiisa dhaqaale iyo militariba uu kordhiyey ilaa saameynta Shiinaha ay soo gaartay gobolada Geeska Afrika ee istiraatiijiyadda. Dalka Shiinuhu wuxuu saldhig militari ku leeyahay dalka Jabuuti ee Soomaaliya dariska la. Dhinaca kale, dagaalka Ruushka uu ku weeraray dalka Ukraine bishii labaad ee sanadkan 2022 ayaa iyana Mareykanku waxay kala kulantay dabcan caqabad ayay Mareykanka kala kulantay. Waxaa la oran karaa Soomaaliya oo ku taala gobol istiraatiijiyada waxay markaasi liishaan u noqon kartaa hadda tartanka dowladaha waaweyn ee dunida. Waxaa labadii bilood ee lasoo dhaafay jirtay booqashooyin rasmi ah oo saraakiil Mareykan ah ay markaasi dekedaha iyo garoonka Berbera ee Somaliland ku sameynayeen. Magaalada Washington iyana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq xildhibaanimo oo leynaya kala go-a Soomaaliya inay markaasi dareynayaan sharciga dowladda ee ku riixaya inay aqoonsato Somaliland ama ugu yaraan si gaar ah loo macaamilo, inkastoo sharcigaasi goor dambe uu baarlamaanka Mareykanka diiday. Iminka waxay u muuqataa in dowladda Mareykanka damaca siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iideysanayaan inay ka saxiixdaan heshiisyo military oo ay ku saxiixayaan istiraatiijiyadooda gobolka Geeska. Waxaa laga yaabaa Mareykanka in marba marka labaad ah in markaasi Berbera ay ka dhigtaan saldhig military oo rasmi ah, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga bedelanayo taageero military iyo mid diblomaasiyadeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ugu baahan tahay. Waxaa markaasi laga yaabaa Mareykanku inay si aad ah markaasi isku dhac la-aan ah oo kala dabaqidida ay ka dhex kulumeysato maamul gooni isgooska waa gooni ugoosadka ama jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Mareykanku waxay ogyihiin in labada dhinac, waa Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay siyaasad ahaan dabcan ah aysan istaageereynin oo ay nugul yihiin, loogana faa'iideysan karo duruufaha kala haysta labada dhinac. Waxaa laga yaabaa in heshiisyo qarsoodi ah lala galo madaxweyne eraahde, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya ee aan gorgortanka markaasi ka lahayn baraha bulshada ay si fudud ah u gelgeli karta haddii ay soo baxdo dooda in Somaliland uu Mareykanka ula dhaqmayo sida Taiwan. Haddii sidaas wax u dhacaan, waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay u keento kacdoon iyo mucaarad bulshadeed oo shacabka Soomaaliyeed uga yimaada. Dowladda Mareykanka xilligii dagaalkii qaboobay ayay dowladda askarta ahayd ee uu hogaaminayay Siyaad Barre waxay saldhig Berbera kaga bedelatay taageero siyaasadeed iyo hub markaasi lagu qalabeeyey ama lagu qiimeeyey 1.8 bilyan oo dollar sanadii 1982-dii. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.